Fashil iyo ceeb ayaa dul hoganaysa wasaaradda duulista iyo hawada kadib markii mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland oo axsaabta mucaaradka ah iyo sidoo kale mas'uuliyiin hore ay daboolka ka qaadeen in shacabka Somaliland ay ku dhiban yihiin wadamada markaasi qurbaha, kadib markii ay sheegeen in dadka la weydiinayo e-visa, sidoo kalena amarkii Soomaaliya uu ka dhaqan galay gudaha Somaliland, sidoo kalena shacabka Somaliland ay la ildaran yihiin. Mar uu hadlay Maxamuud Xaashi oo ah markaasi guddoomiyaha xisbiga ka, waxa uu tilmaamay in dhibaato weyn uu kala kulmay safar uu ku jeegay Dubay, kaas oo markaasi la weydiiyey dalkugal. Waxa uu sheegay in markaasi muran weyn markaasi dhex maray in uu ka yimid Somaliland, laakiinse uu yahay shakhsi markaasi reer Somalilandera, in markaasi ay noqotay mid ugu dambeyn safarkiisa uu sii watay. Waxa uu muujiyey in xaaladda markaasi ay ku jiraan shacabka Somaliland ee jahwareerka, gaar ahaan dadka reer Somaliland ee basaboorada ajaanibta wata ee dalka dibadiisa ku sugan, in la weydiinayo e-visaha Soomaaliya ay kusoo rogtay, halka wixii Somaliland ay samaysay ay kaga jawaabtay ah in Hargeysa laga qaadanayo tikidh, in gebi ahaanba uu beenoobay. Geesta kale, Faysal Cali Waraabe ayaa isagana waxa uu tilmaamay in wasiirka duulista iyo hawada iyo wasaaradda duulista iyo hawada in ay sii jirto ay ceeb ku tahay Somaliland, sidoo kalena in xabsiga la dhigo wasiirka duulista iyo hawada. Waxaana uu ku sababeeyey in dadkii reer Somaliland mar haddii amarkii, sida uu hadalka u dhigay, Fil Wardhiigley uu ka dhaqangalay Somaliland, in markaasi uu ka shaqaynayo adduunka iyo gudaha Somaliland ay tahay runtii waxaan loo dulqaadan karin, ceebna ay ku tahay Somaliland in wasiirkii dhammaa ee markaasi u qaabilsanaa arrimaha duulista iyo hawada in markaasi uu ku fashilmay inuu ka hortago waxa markaasi ka socda gudaha Muqdisho ee dadka reer Somaliland looga gon leeyahay. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxaa taagnaa jahawareer markaasi ku aadan safarada markaasi duulista, taas oo markaasi Hargeysa iyo Muqdisho ay soo kala saareen amre kala gedisan, halka dowladda Soomaaliya ay sheegtay in qof kasta oo soo gelaya dalka Soomaaliya looga baahan yahay in markaasi uu kusoo galo fiise online, in uu markaasi e-visa ku dalbado, ugu dambeyna qarashaadka uu bixiyo, sidaasna uu Soomaaliya kusoo geli doono. Diyaaradaha iyo sidoo kale kombaniyada iyo shirkadaha caalamiga ah ee duulimaadyadana amar lagu siiyey in qof aanay kasoo qaadi karin dalka dibadiisa, Soomaaliyana aanay keeni karin isagoo aan wadan e-visa la'aan online aan ku dalban. Taas waxay ciriiri ku keentay shacabka Somaliland. Waxaa hadda markaasi qaylo dha'aanta ka imaaneysa madax ka tirsan Somaliland, kuwaas oo ah mucaarada iyo muxaafida, ay markaasi garwaaqsadeen, runtana ay ka sheegeen in wixii Somaliland ee markaasi ay soo saartay in aan waxba ka jirin, laakiinse amarka Soomaaliya uu shaqaynayo, taasina ay tahay runtii wax aad laga naxo. Shacabka Somaliland ayaa inta badan waxay yihiin kuwo markaa ay go'aamo soo saartay Somaliland, gaar ahaan wasaaradda duulista iyo hawada, in aanay shaqayn. Hase ahaatee, dagaalka iyo weerarka lagu hayo reer Somaliland ayaa hadda waxa uu noqday mid gebi ahaanba markasta looga guuleysanayo, maadaama arrinta duulimaadka iyo sidoo kale hawadu ay noqotay hadda mid markaasi si weyn u haysata baraha bulshada, sidoo kalena Somaliland looga gacan sareeyo. Hase ahaatee, dadka Somaliland ayaa tilmaamay in dowladihii hore ee xukuumaddii Siilaanyo iyo shakhsiyaadkii markaasi u qaabilsanaa duulista iyo hawada in ay ka dambeeyeen in Somaliland maanta dhibaatadaasi ay ku dhacdo, kuwaas oo markaasi u gacan geliyey Farmaajo iyo kooxdiisii xilli lacag ay ku bedesheen. Waxaana inta badanna ay eedeynayaan ninka lagu magacaabo Maxamuud Xaashi oo ah shakhsi markaasi mas-uul ka ahaa wasaaraddii duulista iyo hawada ee xilligaasi ee Soomaaliya ay u gacan gashay, halka Somaliland markaasi laga faramaroojiyey. Waxaana dadka ay tilmaameen in markaasi uu mucaaradad markaasi noocaas ah iyo in uu markaasi caddeeyo Maxamuud Xaashi in Somaliland gebi ahaanba arrinteedii markaasi ay ku dhawaaqday ee go-aankeedii aan waxba ka jirin ee socdaalka iyo sidoo kale wadamada.
Halka kii Soomaaliyana uu shaqaynayo. Waxaana markaasi muuqata in xaaladda murugsan ee shacabka Somaliland ee dalka dibadiisa ku sugan ee markasta lagu weydiinayo e-visa diyaaradahan aanay soo raaci karin ay markaasi dhibaata ku keentay, taasina ay tahay mid ilaa hadda xukuumaddu aanay jawaab labaad ka bixin, marka laga reebo jawaabtii hore ahaa in xukuumaddu iyaduna ay soo rogtay in dadka Somaliland u dhashay ay fiisa dalkugal aan looga baahnayn, laakiinse Hargeysa ay ka qaadanayaan. Waxaana arrinkaas uu noqday hal bacaad lagu lisay oo dadka Somaliland ay waajahayaan xaalad culus. Waxaana taasi ay keentay in markaasi Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe in ay ka warbixiyaan waxa jira iyo xaaladda markaasi cakiran ee u dhexeysa safarada markaasi ka imaanaya dalka dibaddiisa ee soo gaadhaya gudaha Somaliland. Waxaana markaasi ay tilmaameen, sidoo kalena uu Faysal Cali Waraabe tilmaamay in aan sidan lagu sii jiri karin, loona baahan yahay in markaasi xilka xayuubin iyo xarigba la isugu daro wasiirka duulista iyo hawada Somaliland. Waxaana uu tilmaamay Faysal Cali Waraabe in duulista iyo hawada Somaliland ay tahay mid aan waxba ka jirin oo magac u yaal ah, maadaama dadka Somaliland lagu dhibaateynayo dalka dibadiisa, amarka Soomaaliyana uu ka shaqeynayo gudaha Somaliland. Siyaasiyiinta Somaliland runta kama sheegaan wax kasta iyo waaqac kasta oo jira, laakiinse dadka reer Somaliland mar walba been ayaa loo sheegaa. Waxaana inta badan dhacda in markaasi siyaasiyiintu ay qariyaan xogta rasmiga ah, taas oo markaasi bulshada iyo dadku ay yihiin kuwo ay ku jahwareeraan. Waxaana dadka Somaliland ay tilmaameen in arrinkaasi uu yahay mid mar kastaba dhibaata ay kala kulmaan dadka reer Somaliland. Waxaana inta badan dhacda in xaaladaha murugsan ee dulimaadyada ee markaasi madaarada iyo sidoo kale diyaaradaha ka imaanaya dalka dibadiisa ee dadka reer Somaliland soo raacaya inay ku jiraan xaalad culus oo jahwareer oo ku aadan waxay sameynayaan. Qaarkoodna waxayba sheegeen in fiisaha lagu soo rogay in gebi ahaanba ay booking garaysteen oo ay markaasi iska bixiyeen lacagta, sidoo kalena ay markaasi aqbaleen kuna dhaqmeen, sidaasna ay dalka ku yimaadeen. Arrintaasi oo markaasi soo laablaabatay, xukuumaddana ay sheegtay in arrinkaasi ay meel saartay, laakiinse hadda qayladhaanta iyo sidoo kale jahawareerka ka imaanaya uu noqday mid markaasi isa soo taraysa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Bulshadana ay gebi ahaanba tilmaameen in arrinkan uu yahay mid aan fududeen oo loo baahan yahay xukuumaddu in markaasi dhug ay u yeelato.